Khiyaarta nala socota, haddii aan guda galo qodobada aan idin hayo ee ku saabsan qaybta taxliilkan iyo caawa wararka ugu waaweyn. Saacaddu marka ay gaarto saqda dhexe ee caawa, waxaa la filayaa in Iiraan ay bilowdo duqeynta gantaalaha, iyadoo warbaahinta ay durbaba sii ballamiyeen weerar kale oo lixaad leh. Israel iminka maxaa ka soo kordhay? Maxaana halkeena iminka wax marayaan? Sida lagu soo waramayo, duqeymo adag ayaa ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Meelo xasaasiya ayaa la beegsaday. Goor dhoweed, sidaad la socoteen, wasiirka gaashaandhigga Israel ee Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in ay soo gabagabayn doonaan tabinta warbaahinta Iiraan ay adeegsanayso, oo uu ku tilmaamay inay si toosa uga qayb qaadanayaan dagaalka, wixii hadda ka dambeeyana aanay lahayn xasaanad lagu dhowro. Haddaba telefishinka iyo raadiyaha Iiraan ee Dahraan ku yaala ayaa la burburiyey oo weerar ayaa lagu qaaday. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo.
Soo dhawaada kheyre. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, hanjabaadaha iyo dagaalka laga soo sheegay halkaas ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo, gaar ahaan dhanka xadka Somaliland iyo xadka markaas ay wadaagaan nimanka la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas waan falqeyn doonaa. Mucaaradka Soomaaliya oo jid iyo jahadiid noqday, sida aad bilowgaba ku aragteen, jid iyo jahadiid ay noqdeen, meel ay rabaan male. Mucaaradka waa imaarada ku dhex adeeganaya. Arrintaasna waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya Bariga Dhexe, xaaladda meesha ay hadda marayso iyo kala jiidashada markaasi la kala jiidanayo, dhimashooyinka iyo dhaawaci faraha badnaa, xaalka oo markaasi aad u qasan ayaan soo gudbi doonaa, iyo baaqiya caalamka iska soo daba dhacayo, maraakiib soo gaarta xeebaha Bariga Dhexe ayaan iyagana soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta, sidaad aragteen, mucaaradka Soomaaliya waxay noqdeen jid iyo jahadiid. Halkan ma rabno qof qof iyo codna ma rabno, doorasho dadbanna ma rabno, madaxweynaha inaan la kulanno ma rabno, madaxweynuhuna waa dictator, eridina woo xirtay, intana suuragal maaha, warkaale iyo imaada aan wax wada hadalna, wax aan ka heshiina maya, se anaga rabna ha loo kulmo. War hadda imaarada nimanka ku shaqaysanaye Soomaalina ma rabaan, see la yeelaa? Ilaa imaarada Soomaali isku tagto isfahanta ma rabe, sababto wax ka dhexeeya male. Waxa ka dhexeeya Soomaalida dagaalka ma dhexeeya, wax yaroo siyaasadda la isku haystaa mogiye, Soomaali isdagaalsan ma jirto. Waxa la isku haysto siyaasaddan, siyaasadda in laga heshiiyo imaarada diidan. Marka waxay dhaheen qof iyo codna ma rabno, doorasho dadbanna ma rabno, in nala hadlana waa rabnaa, gogosha in amaadnana ma rabno, maxaa la yidhahdaa, caalamka inaan ku dacweyno waa rabnaa. Waxyaaba la yaab leh ayaa kasoo yeeraya mucaaradka. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Soomaaliya waa laga dhex adeeganaya, intii laga dhex adeeganayan meel fiican mari mayso. Haddaana dhanka AC Khaatumo, waxaa laga soo sheegayaa kufsi gabdha ardaya loo geystay. Wargeysyada Somaliland aad bay u buubuuninayaan kufsigaas gabdhaha Soomaaliya loo geystay. 24 nin ayaa laba gabdhood kufsatay leeyihin. 24 nin ayaa laba gabdhood kufsatay oo Laascaanood ay ka dhacday, laakiin waa la qabtay intooda badan, ilaa iyo 10 iyo dhowr ka mid a ayaa la xiro, xabsiga loo guray. Marka arrintaasoo kale ha laga waantoobo. Dhalinyarada sameynaysa maanta inay gabar Soomaaliyeed kufsadaan oo ardayad ah, dhibaato weyn ayay sameynayaan. Wargeysyada maanta Somaliland way ka faa'iidaysanayaan, waxay leeyihin amni ma laha Laascaanood, waa magaalada Laascaanood waa amni darro, meel cidla ay maraysaa. Nimankii federaalkii huwantii xataa waxay u qaban laayihiin, ciidamada booliisa loo soo diray imtixaanaadka waardiiyey, haddana amniga way sugi laayihiin. Waxyaaba fara badan ee Somaliland buubuunaysa. Marka waxaan dhihi lahaa raggaas kolba waa la xukumi doonaa gabdhaha kufsaday, wasaaradda amniga ayaana ku howl jirto. Laakiin Somaliland waxaan leeyahay buunbuuniska ha laga daayo, sababtoo kufsiga meel walba ka dhaca, Soomaaliya meel hoose ka dhicin ma laha. Soomaaliya Somaliland oo ka dhaca, meel kastoo ka dhaca, koonfurta Soomaaliya ka dhaca, kufsi meel hoose ka dhicin ma jiro. Marka sidii loola tacaali lahaana maamulka SSC Khaatumo u taalaa. Haddaa idinku waddo ka dhigateen arrintaasna oo aad SC ku eedanaysiinna, wax lala yaabo cusub ma aha, taasaan leeyahay. Marka xiisadda u dhexeysa SSC Khaatumo Somaliland way sii kordhaysaa, ciidamada jiidaha hore gaaray way sii kordhayaan, saanada military iyo hub aruursigu way socdaan. Somaliland waxay ku tashanaysaa Yoocadi iyo meelo kale. Midda kale, Ethiopia ayaaba doonaysaba inay Somaliland la wareegto, ayaguna waxay leeyihiin SSC ha nagula soo daro. Bal Ethiopia adaaba Ethiopia isku dhiibaya oo la wareeg kula wareegi rabtaay, Soomaalinimada ka tagtee, ma SSC haddana ku daraysaa inay kula wareegaan, lagu darsado Ethiopia lagu darsado? Waxaas suuragal ma ah. Adaa Seelac Lukayo kusoo dhowo dhahay Ethiopiaanka oo Berbere kusoo dhowo dhahay oo u yeeranayo, haddana waxaa leedahay Somaliland SSC ana igama tahay. SSC na ma Ethiopiaanka siinaysaa? SSC waxbay fahansan yihiin, calanka Soomaalida jecel yihiin, walaalnimada ka micnaha ay ka dambeeyaan, Soomaalinimada ku weyn dadka Soomaaliyeed, Soomaalinimada dadka ku weyn ka mid tahay SSC Khaatumo weliba ugu horeeya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas ha ku jiidan fitnada. Dagaalka idinka dhexeeyna meel uu leeyahay waqti oo dhammaan doonaa, ama waa la heshiin doonaa, ama waa la kala guuri doonaa, taasay noqon doontaa. Laakiin Ethiopia kaale igula hoosgal suuragal ma aha, mana laga yeeli karo, wax la aqbali karana ma aha. Midda kale, ciidamada Somaliland oo dowlad deegaanka gudaha u galay, hore idinku sheegnay, kuwii Liyu Boolisa ku baxay. Ciidamadii Somalilandna Xuduudka marka kuwa Liyu Booliska yimaadeen, Baligubadle ku laabteen. Baligubadle laysagama haray. Waxay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska, Baligubadle sheegay haddaa Hargeysa tagtaan idinkagama harayno, sababtoo ah gudaheena intaad soo gasheen soo waxmaada dilin ahaa. Annaga ma ciidan Liyu Boolis intay bixinaya Hargeysa ama Baligubadle ama halkaas Wajaale intay ka tallaabeen may gudaha Somaliland wax kusoo dilaan? Waa maya. Marka waxay leeyihiin xadgudub baa samayseen, annagana waa idinku soo xadgudbaynaa. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere intaba waa qabsanaynaa leeyihiin, ilaa Baligubadle sheegaysaan meel aan dhaafayno ma jirto haddaad mar dambe xuduudka kasoo tallaabdaan. Hanjabaad weynaa jirto, dhaqdhaqaaqyo ciidanana halkaas ka jiro. Somaliland iyo Liyu Boolis waa isfarsaari doonaan. Qorshahana waa laga yaabaa in Abiy Axmed ka dambeeyo oo markii hore rabo Soomaalida in lagu diro, marka Soomaalida gasho kadibna ciidamo Ethiopian gurmud la keeno, halkaasna badii Berbere iyo lagu tago iyo Seelac lagu hayo. Waa qorshe kaloo weyn oo ayadana halisteeda leh, laakiin inta fahansana aad u yar oo danta laga leeyahay, sababtoo dagaalo waxaa aragteen Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale iyo dhulkan xuduudka Somaliland la wadaagta ee Baligubadle u dhexeyso in la doonayo in dagaal laga horiyo. Dagaalkaasi ciidamo federal Ethiopia la keenay, waa ogeedeen oo booliisa, haddana ciidamo military lasoo wadaa oo marka hadda dagaal labaad oo dhaco ciidamo Ethiopiana la keeni doonaa. Waxaa la kala jarayaa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Markii la kala jarana ciidamadaas Ethiopia halkaas ay degaanna waxay noqon doontaa inay guuraan ay yidhaahdaan ciidamo Somaliland soo xadka kasoo tallaabay oo nagu soo gardarooday. Marka saas ay ku galaan ayna ku tagaan Seelacay, Lughay iyo Berbera. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa indheheedu waa inay korayaan qorshooyinka la isku dhibsanayo. Haddii Cabdiraxmaan Cirro raalli ka yahayna asaga u taallaa, haddii Muuse Bixi waxaan wax ka wadana asaga u taallaa, haddii Ethiopia Abiy Axmed wadaan iyo Cagjarna ayaga u taallaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa shirqool baa socdo. Shirqoolkaas haddii la fahmi waayena waa la isku guuri doonaa. Hadhowna Somaliland maamada wixii ay sheegaysa ayaa soo socdo, Somaliland waa lala wareegi doonaa. Halkaas halisaa ka jirto, waa in isha lagu hayo. Bariga Dhexe haddaan aadno, Bariga Dhexe kulaylka ka jiro aad u kulyahay. Wixii la isdhahayay nimankan waxa laga filanaya Iraniinta waxa aan laga filayna meesha la yimideen, oo waxa waaye Maraykanka sheegay, wuxuu nimankan waxaan ka filayn waxaan ahayn ayaa ka soo baxay. Maraakiib gurmadi ah oo beesha caalamka iyo waddamadan kale ee reer galbeed ka yimid ayaa soo gaaray xeebaha markaasi, maxaa la yidhahdaa, Bariga Dhexe oo ay soo gaareen. Marka waxaa laga yaabaa Iran in la duqeeyaa laga yaabaa oo gantaalo waaweyn lagu dhifto. Xaalku ma sahlano, cirka ayuu marayaa. Nimankii dee ayagana waa gubteen oo Israa'iil kuleel badan ay dareemayaan. Madaafiicda ugu badneed ku hoobatay wasaaradihii iyo maxaa la yidhahdaa xarumihii waxbarashada iyo xeebihii iyo dekedihii intii waa la burburiyey. Marka nimanka Iran waxay la soo baxday kuleel weyn oo xaalad halis ah oo jahwareer meesha kasoo yeerayso. Dagaalkiina weli waa socdaa. Isku tuutuurkii madaafiicdii gantaalada kuwa waaweyn la isku tuutuuraya, kuwii kuwa marba mar ka dambe iskugu kasii casirsan, diyaaradaha lasoo riday oo Maraykanka qaarkood ay leeyihiin. Marka hawsha ma sahlano, waxaa waaye xaaladdu cirkaasay jirtaa. Dagaalkana dagaal meel u socdo waaye, lama garanayo meesha u socdo. Ma dagaalka saddexaad adduunka, ma adduunka lala kala safar rabo dagaalku wuu sii weynaan doonaa, ma nuclear la isticmaali doonaa, ma dhibaato kalaa soo socoto, lama garanayo. Baashu cirkaasay jirtaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas iyo maxaa la yidhahdaa dagaalka Bariga Dhexe meesha uu marayo. Halisteeda ayay leedahay, waana sii kordhaya, ishaana ku hayn doonaa. Mar walbana halkan ayaad kaga daawan doontaan, Gooni TV ayaa si toos ugu heli doontaan wixii akhbaarada ee ku saabsan dagaaladaasi. Dhan kale haddaan aadno koonfurta Soomaaliya, dagaalo culus ayaa ka jira maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan deegaanada Xawaadley iyo markaasi Ceel Hareeri ilaa Aadan Yabaal inta udhexeyso. Dagaalo culus ayaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isku dhinaca iyo kooxda Shabaab u dhexeeya. Dagaalkaasina weli waa socdaa, waxaana laleeyahay ciidamada dowladda howlgallo waaweyn ay qorsheynayaan oo dagaal culus inay ku qaadaan kooxda markaas halkaas ka dagaalamayso. Marka ayadan ishaa ku hayn doonaa haddii markaasi ciidamadaas lagu sii gurayo jiidaha hore dagaalka, haddii horumar sameeyaan iyo haddii dhaqaaq badan sameeyaanba halkan ay kusoo gudbi doonaa, iyadoo diyaargarowgii ugu weynaa laga wada Muqdisho iyo meelo kale iyo labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Duqeymo culus oo ciidamada ayaa markaasi Turkiga u geysteen Sabiib iyo Caanoole ayaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay iyadana, oo halkaas markaa xaalad jahwareer ay ka jirtay. Dhanka haddaad tagno Puntland, Puntland waxay meel saartay oo ay ka adkaatay nimankii buuraha Calmiskaad ku jiray, iyadoo la sheegaya in ciidamada Puntland ay kusii qulqulayaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa buulaha Caal Madow oo ah halka saldhigga ugu dambeeya nimankan ay haystaan. Nimankan waxaa ku jiro ajaanib waaweyn oo Turki iyo kuwo kaloo fara badan ayaa ku jiro. Qorshooyinka meesha u yimaadeen waa in macdantaas buuraha ku jiro la iska daldasho oo maalinba cidna aan la weydiinin. Niman waxaa arkaysaa godad dheerdheer ku jiro, godkaas dheer wuxuu ugu jiraa macdantaas inuu daldasho, adduunka ka iibsado. Dad waxaa jira laleeyahay dooman iyo inta u yimaadaan macdantaas iibsanaya, iyagana doolarkii dhaqaalaha qaadanayaan. Marka ma ahin qorshe dad dil iyo argixisi ma ahin in dadka shacabka reer Puntland la gumaado oo canshuurna laga qaato, laguna sii daro in buurahoodii la qotay macdanta lagala baxo, wax la yeeli kara ma ahayn. Marka maamulka Deli iyo ciidamadiisuba way ku guuleysteen in nimankaas meesha laga saaro. In yaraana u hartay, intaas yartana lama garanayo waqti lagu soo gabagabayn doono, maadaama ciidamadu hadda ay dhinacyada ka hareerayeen. Dadka meesha degan ee shacabkan ay leeyihiin war annaga hana diline, hana duqeynina, naga leexda. Ayadana howl badana ka jiro qaabka looga bixin lahaa ayay markaas ku tali jiraan ciidamada. Waan arki doonaa iyadan wax kasoo kordho, halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.